Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo reere Facebook, reere YouTube. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata ee weliba ka haysata meeshii la lahaa waa hooyadii Soomaaliya ee hooyadii federaalka. Marka waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Saddexda qodob waxaan u qodobeynayaa Puntland waa hooyadii Soomaaliya la yidhi. Meesha Soomaali hooyadeeda lagu sheegaa, dhul nabada lagu sheegaa, dhul dad wanaagsan ay degan yihiin, waana ognahay, waa xaqiiq. Laakiin saddexda waxyaabood waxay kala yihiin: kow, Puntland shir baa lagu qabanayaa 15-ka bisha, shirkaasoo loogu qabanayo Garowe, wadatashiga reer Puntland ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in shirkii lagu afjari lahaa ama xumaatadiisa lagu qodi lahaa weeye. War anigu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma taageeraya iyo xukuumaddiisa, laakiin waxaan diidanahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi, waana tegaya, cid rabtana ma laha. Laakiin in aad tiraahdaan hooyadii Soomaaliya nahay iyo dibindaabyadii Soomaaliya ee ummaddu ay idiin arag baan anigu taasaan la yaabanahay. Kow, Saciid Cabdillahi Deni shir buu ku dhawaaqay 15-ka bisha in la qabto, reer Puntland ay qabtaan, shirkaasoo laga arrimisanayo dowladda federaalka Soomaaliya sidii laga yeeli lahaa, sidii dowladda federaalka Soomaaliya laga yeeli lahaa. Marka waxaan rabaa iyo mid labaad ee saddexdii nin ee kasoo cararay Galmudug, Macalin Shaakir iyo nin la yidhahdo ina Sheekh Yuusuf iyo Macalin Maxamuud, ka soo cararay dowladda Soomaaliya inay Puntland magangelyo siisay aan ognahay, dibindaabyada Soomaaliya ay yihiin. Ta saddexaad, nin beesha Sure u dhashay ee suldaan ah ba waxay ku xirteen magaalada Garowe, isaga oo ninkaas ay sameeyeen in ay xadgudub ay ku tahay nin suldaan ah ee beel dhan matala, beesha Nugaal degan, ee Sanaag degan, ee Mudug ka degan, ee ka xiga Soomaali ya, in ay reer Puntland ay maanta uqaashi suldaamadii ay xirtaan, ayna dowladdu qaab siyaasadeed ay u xiratay. Bal waxaan rabaa inaad la dhegaysataan gabadhan u warhaysa arrinta dhan xogteeda, idinkoo raaliya. Walaal, Xamdi.
Haa.
Waa ku jirtaa. Waxaan rabaa inaad ka hadashid barnaamijka ah ninkii suldaanka ahaa ee Garawe lagu xiray, ee beesha Surre ee Garawe degta, ee Nugaal degta, ee Beri degta, ninkaas sababta loo xiray iyo inaad war naga siisid ulajeedada siyaasadaysan ee Puntland, iyagoo magaranaysaa ehel iyo waxigto iyo isdhal iyo wax walba leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa, walaal, horta beesha Sure waa beesha maxaa ka farcanta qabiilka la yihahda Dir. Dirna sida la og yahay, Ilaahay ka soko, waa dadkii dalkan loogu yimi, waa dadka maantay reerka Daarood la yidhaha, waa dadka dhalay, waa dadka maantay dhulka ay Daarood ku faanayo, waa dadkii lahaa oo siiyey oo abtinimo ku qadariyey oo halkaa ku mariyey. Khaas ahaan reerka la yiraahdo Majeerteen, anagu waxaan nahay wiil iyo waalidkiis baan nahay Majeerteen. Anigu maantay haddii Hawiye la yidhahdo, Hawiye irar baan isugu nimaanaa, laakiin Hawiye inta aan hal ayey ama hal awow kuma lihi. Laakiin Majeerteen dhinac kasta Cali Saleebaan baa wax la wadaagaa, Ismaaciil Saleebaan baa wax la wadaagaa, Ciise Maxamuud baan la wadaagaa, Cumar Maxamuud baan la wadaagaa, Cali Saleebaan baan la wadaagaa. Qof aan maanta
Wadaagaas iidda inaad Maxamuud Saleebaan, waxaan rabaa waxay suldaanka Surre ku xirteen inaad ka hadasho.
Waan Kusoo wadaa. Marka suldaanka Sure, walaal, waxa weeye sida la yaqaano salaadiintu, macnuhu waxa weeye inuu yahay nin nabadoon ah oo maantay ummadda Soomaaliyeed meel ay ku dhiban tahay ama isku haysato waa ninka kala qabta. Suldaanku, Suldaan maxaha Siciid Cali Samatar, waa suldaan Sure ah, waa suldaan beesha Cumar Muuse ah. Beesha Cumar Muusena waa beel ballaaran oo degta laga bilaabo Bari, Nugaal ilaa Godob Jiraan bay degan tahay. Waxa weeye waa dadka ugu maxaa meeshaas ballaaran.
Haddii la yidhaahdo magaca Sure oo jooga, waxaa dhacday nin siyaasiya oo maanta sharaf iyo milga ka mudnaa Puntland oo ahaan jiray safiirkii Soomaaliya oo China, oo la ogaa inta uu u qabtay Puntland, dadka maanta qabiil ahaan ku sheegta, ku hayb sheegta uma uu qaban. Waxa ay saas ay tahay, ninkii milgada iyo sharafta lahaa wuxuu raacay madaxweynaha sida uu ula soo furo haamaha shidaalka, oo haamaha shidaalka uu madaxweynuhu soo furayana waxa iskale waa haamo Sure, oo suldaanka la xirayo wiilu adeer, laba wiilu adeer yahay oo la yiraahdo maxaa Aadan Balaaki iyo mid la yiraahdo Faarax Jaamac, iyo wiilka xataa Majeerteen oo kula jira oo la yiraahdo Maxamuud Qanof. Waxa weeye saddexdaba waxa kala dhalay waxa weeye waa caruur ilmo Muuse, maxaha Cumar Muuse ah. Marka ma aha maanta suldaanku suldaan loo xiso lacag yar oo wiil yar huteel ku seexday, laakiin Soomaali waxay ku mahmaahday baroortu orgiga ka weyn. Maantay anaka oo meeshaas xil ku haysan oo darajadii iyo muxuaha milgadii aan ku lahayn nalaga siin, in maanta anakoo salaadiinta Majeerteen waxay ku faantaa suldaan lama duuba haddii hooyadiis dar ahayn. Dirka la sheegana waa reerkayaa Sure. Ninkii shalay adiga abtiga ahaa oo adiga shalay dalkan kugu soo dhoweeyey, maantay in aad asagii oo suldaan ah in aad u quurtid, inaad xirtid oo shaati dawlad loo soo gashto oo dawladdii maxaa dawladdii Puntland kasoo hadli weydo oo maxaa isimada Puntland kasoo hadli waayaan. Suldaan maxaa Boqor Burhaan, Boqor Burhaan waxa weeye waa nin Yuusuf Ali Xirsi ah waa dhashay, anigana iyada waa Cibaade Ali Xirsi. Waa nin reer maxaa boqor, waa bahda boqornimada wuxuu ku qaatay waxa weeye dir baa dhashay, waxa weeye inan dareed buu ku qaatay, kuma qaadan hooyadiisa Majeerteen, hooyadiisa Ciise Maxamuud ahayd. Nimankan Ciise Maxamuud maanta xirtay Ceelbu ragga jooga oo ugu maxaha quwadda badan, ninkii shalay u dhintay Ceelbu Ciise Maxamuud inuu ku xoroobo markii koonfur dagaalku ka dhacay ee Dhuxul, Allah u naxariisto, oo ciidanka hogaaminayay. Aniga ayeeyaday baa dhashay, waxa dhashay Xaawo Maxamed Naalayaa dhashay, anigana ayeeyada waa Caashe Maxamed Naalaye. Dadkii aan maanta xiniyaha ay ku faanaan, gabdhihii dhalay lagu karaameyn lahaa, lagu darajayn lahaa, in maanta salaadiinta layska xiro, laga soo jawaabi waayo, laga soo fariisan waayo, hadda waa arrin uguba Soomaali kama dhicin. Laakiin waxa ka sii yaab badan in ay maanta arrintaas ka dhacdo meeshii shalay madaxa naloogu salaaxayay oo lagu lahaa abtiyaal baa noo tihiin, ayeey baa noo tihiin, qaraabaa noo tihiin, weliba uu hay maanta madax u yahay nin Cismaan Maxamuuda. Nin Cismaan Maxamuuda maanta meeshuu madax ka yahay waa raggii maanta xiniyaha iyo abtirka ay ku abtirsan reerka ay ku abtirsanayeen baa tahay. Marka maanta in ninkaa Sure ma bixin waayin, anaku 3000 ama 4000 maanta qiimo yar qadarullaahi ma bixin waayin. Waxaan nahay dadka xijiyada maguurtada ah dalka ku leh, waxaan nahay haamaha shidaalka maanta ka furan Boosaaso oo over $40 milyan oo ku jirta reerka iska leh baan nahay. Hantidaas
Haamahaas xagee ku yaalla?
Hantidaasu maanta Majeerteen dhexdoodu uma quuraan inay soo dhigaan Boosaaso. Anaku laakiin waa dhignay, sababta waxaan aaminsannahay inaan ciidda leenahay. Saas ay tahay, xildhibaan kuma nihin baarlamaanka, wasiiro kuma nihin, xubin sharafeed oo maalin aan idaacadaha ka qaylinay oo guddi yimi, Xamar yimi, baa xubin sharafeed nalagu aamusiyey oo uma naqaano xubin loogu talagalay in marka arrintaas Waa arrin siyaasadaysan oo la rabo in lagu bahdilo reerka Sure la yidhaahdo, reerka Dir la yidhaahdo, gaar ahaan Sure la yidhaahdo.
Okay, Xamdi.
Laakiin sida aad og tihiin, maantay Dir way ka ballaaran tahay dad meel lagu bahdilo. Sure waa ka ballaaran yahay. Haddii lasii dhaadhacana, Cumar Muuse waa dadka saldanada maantay ay Majeerteen ku faanaan, waa dadka iskale, waa dadka keenay. Marka waa arrin siyaasadeed. Arrintaasna waxaan uga fadhinaa in ay ka hadlaan salaadiinta muxuaha Majeerteen, salaadiinta muxuaha Dhulbahante, salaadiinta Warsangeli. Nin alla ninka Puntland ku abtirsada, Puntland sideeduba inay dagaal ahaatay ahayd. Sababta ay tahay waxa la yidhi oodi afka dhow. Haddii maanta heeb la yidhaahdo Sura waa rag Dir ah, Dirna waa Isaaq, Isaaq waa Dir. Maanta Warsangeli xubnuu ku leeyahay, Dhulbahante xubnuu ku leeyahay. Maanta ninka Direed ama ninka Sura wuxuu ku waayay xubinnimadiisa soo ma aha sababta ay tahay Dir baa aaway dagaalkii?
Okay, suga Xamdi.
45 baa ka ah.
Xamdi, hadalka, Xamdi, hadalka aan kala helnaa.
Hadalkaan kale helno, waxbaan ku weydiinayaa inaad wax noo faa'iidaysid baan rabaa, inaad iska dadanatid ma rabo. Waxaan ku yidhi ninka Daarood, Puntland Daarood baa yidhi annagaa iskale. Adigu Dir baa tahay, Suraa ka tahay, degaan baad sheeganaysaa, ilaa Xiiji baad sheeganaysaa oo leedahay waa kuleeyahay Puntland, Booso ganacsi baan kuleeyahay, Mudug waa degaa, Nugaal waa degaa. Adiga degaankaad degan tahay sababta aad uga hadli weyday, ma cid baa qori kugu haysa, ma cid baa ku tiri ha hadlin? Bal noo sheegnaada.
Wallaahi waxa weeye maalintii la sameynaya Puntland, ninka sameeyey wuxuu ahaa ninka la Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna waa nin ay Sura dhalay, Suraa dhalay abtiyaashii.
Aniga habar wax dhashay inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso. Aniga mid baa kasoo horjeeda, habar wax dhashay ku faani maayo. Magaca Direed ama magaca Suraan rabaa.
Waxaan kaaga wadaa, maya, waxaan ku iri walaal, adduunku waxa jiray xigta iyo xigaal wax la yidhaahdo. Dadku waxaan nahay dad islaama, dad Soomaaliya, dhaqan baan leenahay, dhaqan soo jireenaan leenahay. Qofka markuu gob yahana wuxuu xiriiriyaa wixii la xidid ah, wixii la ehelaa wuu xiriiriyaa. Anaka gobonnimo baan u aamusnayn, waxaan u aamusnayn abtiyaal baa tihiin, awoowayaal baa tihiin, waana sharafnaa. Laakiin maanta arrintaas waa dhammaatay. Maanta hantina waan haysanaa, ragna waan haysanaa. Puntland xaqeenna baan uga fadhinaa. Shalay haddii aan dagaalka intaa la eg haysanay, waxaa la yidhi qorax qorax maxaa ka weyn wax sacba lagu qariyo. Maantay hantida ay Sura ku leeyahay Puntland ma aha mid maanta qarsoon oo qof maanta aan uga martinahay Puntland ma jirto. Puntlandna degaan waa degaanka, qabiil ma aha. Meel kasta oo magaalooyinka la yidhaha Gargoore saldanada ka dhisnaa waa la yaqaanaa. Markaska la dhihi jiray Shirko waxaa lahaa nin Suro ah baa lahaa. Shirka waxaa loogu bixiyey qof kala lahaa male. Dowladda Imaaraadka way garanayaan dadka reer bariga ah, 99% guryaheena waxaa isku deganaa ninka la yidhahdo Xuseen Gacayse. Gurigiisa markii ay shani timaado 200 baa gurigeena imaan jiray. Waxaan ku xiriirin jirnay soo waa degaan, kuma xiriirin jirin qabiil. Maantay xushmadii iyo karaamadii aan u haynay dadkaas aan maxaa ood wadaagga nahay ayakiibaa ayakaa jibiyey. Anakuna waxaan u dhaqaaqaynaa wixii maanta ka bilowda, wiil iyo gabar, culimo iyo caamo, muxuaha ninkii hanti leh in aan degaamadeena iyo muxuaha meelaha aan degno aan wixii wanaag lagu keenana lagu keeno, wixii xumaato lagu doonana waan ku doonaynaa. Meel alla meesha ay maanta u dhigaan muxuu ahaa harti baan la dhigaynaa.
Okay, Xamdi, saa sheegtay, Nugaal waa degtaa, Sanaag waa degtaa. Adigii marka haddii wanaag lagu garan waayey oo wanaag wax lagugu siin waayey, in aad adigu ka dagaalantid oo ka dhidhisid soo malihi?
Waa ahayd, laakiin anigu waxaan isu haystay inaan anigu ahay suldaan, inaan ahay ugaas, inaan dadka meesha maraya anigu ay ii yihiin dad anigu aan amri karo. Laakiin waxaa soo baxay dad aan garanayn dadkii maxaa shalay maxaa dhulka ku soo makiniyey, dad aan garanayn wanaagga, dad aan garanayn lahaanshaha. Marka hadday arrintu halkaas gaartana, maanta meel alla meeshuu Dir joogo ama Sura joogo waa inaan usoo jeesanaa Puntland. Puntland xaqdarrada ka socota, dulmiga ka socda, gardarrada ka socota. Waxaa la yidhaahdaa Puntland waxaa lagu tilmaamaa hooyadii federaalka. Puntland hooyadii federaalka maan, waa hooyadii qabyaaladda.
Okay, Puntland waad og tahay inay qabyaalo taalo, weliba reeraha sheeganaya Harti marka laga yimaado ama Majeerteen marka la yimaado, in reer sheegtaan ee reer yidhahdaan annagaa iskale, ee iyagu kursiga iska qaataan, xilka iyagu isku qaybiyaan, Hartiga kale een waxba ogoleyn. Adiguse reer Diraa tahay, laf Dir ka mid aa tahay, Surre ah, Mudug adigaa degan oo degaan baad ku tahay oo waa la yaqaanaa oo waad ku dagaalantaa. Nugaal waa degtaa, Sanaag waa degtaa, Bari waa degtaa. Marka inaad adigu is urursatid oo tashatid oo tiraahdid Puntland annaga dastuurka xiran waxba nagama gelin, waxaan Puntland abtinimo iyo ehelnimo iyo isdhal iyo odwadaag ay idinku siin weyday, inaad ku doonataan xaqayni, in aad idinku istaagtaan oo iska dhicisaan dad kale, waa iska dhicisaan Soomaalida kale markaa wax ka doonanaysaan ama xaqayna aad ka raadsanaysaan, waa iska dhicisaan. Sababta aad Puntland ama Majeerteen xaqiina uga dhacsan laadiin ma ii sheegi kartaa inaad?
Sababtu walaal saan kuu sheego weeye. Waxaa la yidhi libaaxa markaad wax ka qaadanaysid waa madaxa loo salaaxaa. Reer abtigay iyo reer ayeyda waxa nagu wadee madax salaax.
Salaadiin baa tihiin, ugaasyadaa tihiin, waana amartiin, waana jecelnahay, madax salaaxnaana lagu waday. Laakiin libaaxi madaxa laga salaaxaya waa soo dhammaatay, waa soo kacnay. Waxa weeye waa tashanaynaa, xijiyadeenna waan u tashanaynaa, dagaalkeenna waan u tashanaynaa, hantideena waan u tashanaynaa. Waxay noqonaysaa Puntland, waxay noqonaysaa Puntland degaanka la wada leeyahay oo qof kastaba xaqa uu leeyahay ka qaadanayo bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa qabiil. Marka waxay noqonaysaa dowladdu federaalku inay soo dhex gasho oo meelkaan ay wax ka qabato. Qabyaaladu iyo muxuu ahaa musuq maasuqu baahsan uu ka galay, uu ku dhacay. For example baan siinaya Cali Saleebaan, waa dadka ugu muxuu ahaa ugu badan meesha degan oo waxaan ku iri xaqa ku leh. Maalin kasta waxaa isla wareega kuraasta, waxaa lagu wareejiyaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Ma dhaxal baa u helay? Aaway Cali Saleebaan? Aaway Ismaaciil Saleebaan? Aaway Suwaaqroon? Aaway dadkii la deganaa? Marka nin marka walaalkiis asagu wax u diiday, aniga waxba iguma ogola. Laakiin anigu waxaan lahaa shalay awoo waa tahay, waxa tahay waa lagu karaamaynayaa. Waxaan ahaa libaaxii madaxa laga salaaxayay, laakiin libaaxi markaad qor u qaadatid wuu fahmaya oo kugu soo kacaya. Madax salaaxina waan diidnay reer ayay maanta ka bilowda. Sidaasaan xuquuqdeenu ku weyne ee kuma waayin in nalaga tiro badnaa ama nalaga aqoon badnaa. Waxaan ku weyne madax salaax iyo waana jecelnahay iyo madax baa noo tiin baan ku weyne, laakiin hadda madax salaaxinta waa dhammaaday.
Okay, haddeer waa dhammaaday. Go-aan baana gaarnay inaan ka tashanno cadowga aynu xaqeenni sin u raadsan lahayd u raadsano. Meel walbaan deganahay. Kolle waa dad badan baa ku daawanaya, dad badanna way ku daawan doonaan. Aad baa umahadsantay adeer sidaa uga hadashay. Suldaankana waa uga fadhinaa Puntland, ama salaadiin ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama xukuumadda ha noqdeen, ama majeerteen ha noqdeen, waan uga fadhinaa sababta lagu xiray suldaanka ya oo la rabay in suldaanka dir lagu bahdilo ama sure lagu bahdilo.
Aa mid kuugu daro walaal, maanta reerka Dareed waa reerka maanta degaankoodii from Raaskambooni to Raas Casayr. Maanta haddii Puntland ay arrintaas laba qaab baa looga baahan inay kasoo jawaabto. Waxaa looga baahan yahay inay isimada iyo cuqaashu maalin kastaba anakana yidhaahda waana dhasheen, waana weli ay maxaa markasta nagu dhaha in ay kasoo jawaabaan, dowladda Puntland ay kasoo jawaabto. Ceebta kale kuugu sii daran waxay tahay ninka suldaanka ah nimanka xiray. Ninka suldaanka ah waxa abturuma u ah muxuu ahaa Faroole, Suldaan Garaacasana waa abtigiis. Marka waxa weeye labada ceebo meesha taagan waxay tahay ninka maanta dhallaankiisa oo suldaan loo doortay oo maanta asagu ku faani lahaa inuu hoostiisa asagu ku xiro, waxa weeye taasina waa ceeb kale ayuuna meesha ku jirta. Arrintaanna waxaa laga soo jawaabayaa from Raaskambooni to Raas Casayr. Haddii ay arrintaas la soo jawaabo oo milgadeeda iyo maxaha iyo maamuskeedana soo jawaabi maayaan reer ayayday, waxay noqonaysaa in ay noqoto salaadiinta in layska xirto. Waxay noqonaysaa ninkii qayrkiis loo xiro adna soo qoyso.
Okay, aad baa umahadsanteen adeer, aad iyo aad baan kaa mahadcelinayaa, aad baan umahadsan tahay Xamdiyey. Insha Allah kolle waa dad badan baa ku daawanaya, dad badan waa ku daawan doonaan insha Allah in adeer.
Hay.
Marka waa taa, waa gabar Surre, waa gabar Direed. Waxay ka hadashay dhibaatada jirta ee Puntland maanta ku kacayso. Annaga Puntland nagama xiliya badna, nagama karti badna, xushmad iyo wanaag iyo dadnimaan u haynaa iyo ehelnimo baa Puntland lagu wada degan yahay. Laakiin waxay u muuqataa in xaaladii ay isbedeshay, annaguna waa isbedelay. Haddii arrintaas ay kasoo hadli waayaan cuqaashu, nabadoonnadu, suldaamadu, waa og yihiin meeshaanu kaga naalno iyo meeshaanu ka xigno. Soomaali weyn ninka ka xiga waa annaga, ninka Soomaali weyn ka ciidamiya waa dhul Surre, ma garat? Marka waxaan leeyahay in reer ayeye iyo reer awowey waxaas way dhammaanaysaa. Arrintaas inay kasoo hadasho suldaamadu, cuqaashu, waxgaradku. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan asxaabteeda qaaliga. YouTube-ka sii share garaya, subscribe-ka saara. Caawa si nadiif ah oo degan oo waxgar ah baan aniga gabadhaas isku wareysanay. Marka waxaan rabaa arrintaas in ay ka hadlaan, inay ka hadlaan cuqaashu, salaadiintu, waxgaradku. Tii labaad aan ka hadlayay ee Puntland aan sheegayay, saddexda nin ee ka yimi Galgaduud iyo Mudug, horta way joogaan. Waxaa kaloo jooga Shir lagu qabanayo Puntland baa jira. Shirkaasuna kolle uma arko aniga nabadeyn Soomaaliyeed iyo nabadeyn Puntland. Nabadeyn Puntland meeshaas kama jirto. Marka jawaabtu waa xaggiina. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, aada idin jeclahay.